Maxkamadda sare markii ay dul istaagtay daristayna xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee la durayo ee sumadiisa iyo taariikhtiisa kor lagu soo sheegay, maxkamadda waxa u caddaatay: 1, in qareennada difaacu aanay si cad u iftiimin sida xukunka loogu dhisay arrimaha iskhilaafsan ama isburinaya ee ay ku doodeen in xukunku ku dhisan yahay. 2, in xarfaha A, B, C faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka ciqaabtu aanu maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ku waajibinayn inay dib u dhegaysato dhammaan wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, balse uu ikhtiyaar u siinayo inay sidaas yeeli karto, caddaymo cusub qaadi karto, marag hore loo dhegaystayna dib u dhegaysan karto marka uu arrin cusub ka marag furayo. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyadoo adeegsanaysa awooddaas ikhtiyaariga ah ayay dacwaddan si dhammaystiran dib ugu dhegaysatay, caddaymo cusub qaaday si ay u gaadho go'aan cadaalada. Sidaas darteed maxkamaddu ma khilaafin faqradda ay qareennada difaacu cabashadooda saldhigga uga dhigeen. 3, in si waafaqsan xarafka daa faqradda koowaad qodobka 221 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir si cad u soo koobay dhammaan dhacdooyinka dacwadda, qodobada sharci, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista xukunka lagu dhistay, saas maxkamadduna aanay khilaafin qodobka. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Maanta taariikhda ay tahay 18, waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday. 100% waana ayidsanahay, insha Allahu tacaala. Wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan ka soo dhammaan ma dhammaadaan, insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsannahay.
Sidaa filaysay ma idiin noqdo xukunka?
100% sidaan filayna annaga ma aanan doonayn. Waxaan doonaynaa annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helno, cadaaladna dowladda waa ka helnay.
Horeyse waa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulamiin. Marka ugu horeyse waa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaanu sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimahaa ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha nina hooyadoo dilo, nina xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awowaan u ahay ilmaha.
Haye.
Wiilkaygaa dhalay.
Haye.
Dokumentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday.
Haye.
Ujeedadaada iyo Ujeedada waxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin. Ha,
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka ah Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo Ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xukun u dhacayo.
Waa tahay. Sidee qayb uga noqon karaan?
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Waa tahay.
Intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad ciddii kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan.
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma Fiiri.
Nagu maqaalo warkaas. Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waay. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiga ay sharci islaamka ay xukunto.
Mahadsantahay.